Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa si wada jira xadhig uga jaray biriijka weyne Burco iyo sidoo kale Deera Bridge oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ku waday dayactir iyo dubuhabayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen oo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland uga warbixiyey shirkadahan sida ay u dhiseen dib u habaynta iyo dayactirka labadan biriij.
Oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharaf kale ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaa halkan aannu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran, iyadoo wada xufrado iyo godada. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sannadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin oo labada biriijba dhacayaan, halkaasoo wasiirku uu si degdega dawladdii ugu noqday, ilaa 3 bilood ama 4 bilood ay qaadatay in la dhirindhiriyo lacagtii lagu fulinayay mashruucan oo aan miisaaniyadda dawladda ku jirin, oo wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay isagoo la kaashaday madaxweynaha qaranka.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, ayaa shirkadda Hirad uga mahadnaqay dadaalka ay ku bixisay dib u habaynta lagu sameeyey labadan biriij ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Burco.
Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin. Waa runtii maanta baqdin ma leh sida loo dhisay iyo sida lacagta loo geliyey iyo sida loogu diyaargaroobay haddii wax dambe yimaadaan inaanu si cayaarayo si hawlyartoona u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baan uga celinaynaa, waxaanan aad uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dib u habaynta iyo dayactirka labadan biriij.
Marka koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo istaafkiisa, hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howlwadeennadiisa kaleba oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimaynta, eegista dhismaha, ka howlgalka, fududaynta inay shaqadani qabsanto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ku dhiiratay dib u hagaajinta iyo adkeynta biriijyadan magaalada Burco oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ay dabayaaqadii sanadkiina dhaafay guud ahaanba Somaliland.
Sanad laga joogo waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan biriijka wax laga qaban meel awdayey isagoo aan wax loo soo diyaariyeba jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in hawshaa aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Hadda koowaadna leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo aanu budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Intayadaa isu kaaya xidhay, lacagteedana ballan qaaday oo inuu bixiyo, sidiina aanu ku hawlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, sida halkan guddoomiyaha gobolka uu sheegayey, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado. Biriijkana waa ku baxday labada biriish Oo lacag 500 iyo dheeraad kun ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.